Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee badqabka cunnada adduunka, taasi oo ay soo qabanqaabisay Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed. Kulanka waxaa kasoo qayb galay madaxda hay-adda iyo mas-uuliyiin kale, waxaana lagu lafaguray sidii si dhab ah looga shaqayn lahaa in laga hortago waxyaabaha aan badqabkooda la hubin amaba dhacay ee ay isticmaali karaan bulshadeennu, kuwaasi oo khatar ku ah caafimaadkeena iyo guud ahaan nolosha dadka. Shirka waxaa furay xogayaha guud ee Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed, Mudane Guuleed Cabdirashiid, waxaana intaasi kadib si rasmi ah kulanka uga warbixiyay ujeedkiisa Mudane Cabdiqaadir Cabdisalaan, agaasimaha horumarinta halbeegyada iyo ganacsiga.
Maanta waxaa halkan noogu qabsoomay xuska maalinta badqabka cuntada adduunka ee ku beegneyd 7da Juun 2026da, ay soo qabanqaabisay Hay-adda Tayadhowrka Soomaaliyeed. Barnaamijkan maanta waxaa taabageliyey, aan rabnaa inaan ugu mahadnaqo hay-adda UNIDO ee horumarinta warshadaha iyo Midowga Yurub, maaragtay, mashruuca ilaalinta badqabka cuntada iyo fududeynta ganacsiga. Run ahaantii, badqabka cuntada waa xuquuq qof walba uu leeyahay, waana mas-uuliyad wadareed laga bilaabo beeraleyda, kalluumaysatada iyo xoolo dhaqatada sidoo kaleete iyo warshadleyda iyo ugu dambeyn qof walbo ay khusayso isticmaala cuntada inuu ilaaliyo badqabkeeda. Run ahaantiin, waxaan rabaa halkan inaan fursadda ugu faaidaysto, ugu mahadnaqo dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladdan quruxda badan ee maalka halkan noogu qabsoontay kasoo qaybgalay, ay ugu horeeyaan baxda waxbarashada, ganacsatada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan sida warshadleyda iyo sidoo kaleetay qeybaha kaleetay ee kala duwan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay kasoo qaybgaleen. Run ahaantiina waxaan aad ugu faraxsannahay. Sanadkan wuxuu yahay halqabsigeena in laga gudba, la ogaado dhibaatadii, loona gudbo xalkii, waa from the burden to the solution. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, in hay-adda Tayadhowrka ay sii laba jibaarto siday wax ugu qaban lahayd ilaalinta badqabkani, loona fududeyn lahayd ganacsiga Soomaaliyeed. Sidaan wada ogsoonahay, ganacsiga Soomaaliyeed wuxuu caqabadda ugu weyn ay ka haysataa badqab la'aanta cuntada aan rabnay inaan dhoofino, dibadaha u dhoofino.
Madaxda hay-adda, ganacsatada, warshadleyda, bahda caafimaadka, bahda waxbarashada iyo dadkii kale ee munaasabadda ka hadlay ayaa isku raacay in hay-addu door weyn ka qaadatay ilaalinta bulshada, islamarkaana loo baahan yahay in la laba jibaaro sidii dalka looga joojin lahaa waxyaabaha dhacay ama tayadoodu hooseyso ee saameyn kara caafimaadka iyo nolosha bulshada.
Wacyigelin badanna waa laga qabtay, waana sida hore loo sheegay, waa mas-uuliyad wadareede. Ma aha wax hay-ad keliyu ay qaban karto, ma aha. Private sectorka oo ganacsatada, bahda waxbarashada, bahda caafimaadka, bahda cuntada la isku yidhaahdo oo ah kalluumaysiga, beeraha iyo xoolaha, mas-uuliyad wadareed ka dhacaysa, iyo consumerska laftirkooda iyo dadka iyaguna iibiyaasha ah.
Doorka ay waxbarashada ay sare ay ku leedahay badqabka cuntada, marka koowaad waa inay soo diyaariso kawaadirtii ka shaqayn lahayd badqabka, oo hadda tusaale u ah dadka meeshan fadhiyo oo dhan.
6 milyan ay annual death estimationka lagu qiyaasay World Health Organization, iyo 420 inay u dhintaan kun, 125na ay u dhintaan caruurta under.
Haddii aanan cuntada Bakaaraha marka lasoo qaado, sida fruitka, qudaarta, mooska, aanan guriga lagu dhaqin oo aanan lagu fiirinin, oo hooyada ugu muhiimsan maanta waxaan u leeyahay gabdhihiyaa joogo, jiilkii annagana bedeli lahaa waaye hadda gabdhahan joogo iyo kuwii dhegaysanayo. Badqabka cuntada wuxuu kasoo bilowdaa horta guriguu ka bilowdaa, hooyaduu ka bilowdaa.
Ka warshad ahaan, mas-uuliyaddan saaran waxay tahay horta dad caafimaad qaba, bulsho caafimaad qaba soo saaro. Annaga waxaa waajib kowna saaran ay tahay in bulshada cunada farsameynayso ama bulshada noocyada kala duwan, number one, ayaga ay bad qabaan. Horta hore laga taxadiro cudurada faafa, kuwa aan faafin intaba. Dad caafimaad qaba kadib waxay noo soo saari doonaan cunno caafimaad qaba.
Ma jirto one single unit oo ka shaqeyn kara badqabka cuntada ka shaqeyn kara. There's many sector inay collaboration sameeyaan waaye. Marka kaalinka aqoon-yahan kaga been waxaa waye wacyigelinta, isagoo kaashanaya government policyga oo ah inay dowladda sameyso rule iyo regulation lagu hagaayo mujtamacan badqabka cuntadooda.
Aniga waxaan dhihi lahaa bal arrintaani waa national security waaye, sababtoo ah waxyaalahan ka hadlayno waa badqabka jiilalka soo socda. Ayaan u diyaarinaynaa cunto ay cunaan, meelay, maxaa la yidhaahdaa, hawe fiican ay ku neefsadaan, biyo nadiif ay cabaan.
Ama waxa qolada certificationku ay shahaadada kugu siinaysaa waa standard. Marka Without standard, there is no certification, there is no testing, there is no inspection.
Waxaa farxadii ah inaan maanta joogo kulankaan qeyb ka ahay, kulankaan muhiimka oo looga hadlayo badqabka cuntada, maalinta badqabka cuntada oo ku beegan 7da Juun 2026. Maanta ma ahan maalin aynu ka hadlayno keliya waxaynu cunno, waa baaq caalami ah oo loogu talagalay inaan ku fikirno, aan ka fikirno muhiimadda ay leedahay ama saameynta ay ku leedahay cuntada aan cunayna, caafimaadka ay ku leedahay.
6 million aa badanaa dhibaato ku gaarto cunto xumi mase cunto qaldantay oo kale. Badanaana waxaa sababa waxaa waa informal foodska, cuntooyinka meelaha caadiga ah, banaanka ha noqoto, meelaha sida gooniyaha loo sameynayo, iyadan inay keento oo 10% ay 70 ka badan tahay.
Maanta waxaan joognaa meel fiican oo hadda inaan ka hadalno standard iyo in badqab cunto laga hadlo oo loo dabaaldego. Marka waxaan dhihi lahaa wax kasta oo waa silsilad isku xiran. Biyo badqaba haddii la helo, waxaa la helaa cunto badqabto. Matalan oo kale, haddii biyaha ay contaminated ay yihiin, kalluunkii iyo cuntadii kale oo lagu dhaqo ayadana waxay noqonayaan contaminated, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa waqtiga nagu yara awgeed. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Barnaamijkeena waa noo xiran yahay, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halku dhigga sanadkan ayaa ahaa sidii looga gudbi lahaa dhibaatooyinka badqab la'aanta loona gaari lahaa xal waara. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.